Anugu koley ma doonayo waxaan wax ahaynba. Koley anu meesha waxaan u tegey oo Ceerigaabo dhibaatadeeda u aaday oo qaxarka uga shaqaynayey oo dhibaatada uga shaqaynayey. Waa maxay? Waa in xaggaana wax loo sii qaado, xaggana wax loo soo qaado, lagu kala qaxo oo dhibaata ka dhacda meesha oo cashuur la waayo oo Cirra dayntii uu ku sii go'do, dayn labaad sii go'do. No, waxaan ahayn ma doonayo. Dhulbaantana waa ila mid, inta ileegoo dhan waa ila mid, odayaashu xitaa waa ila doonayaa sheekada. Waaba ma diyaar, maxaanu diyaarnahay? Dhibaataanu diyaarna, waayo annagu ma doonano inaad nolol heshaan. Wax nolol ah oo aanu idinla doonano, Isaaqow, ma jirto. Noloshiinu maxay ku xidhan tahay? Buurta inaad fuushaan. Buurta ma fuulasaan mise fuuli maysaan? Fuuli mayno. Inoo wada. Wallahi anigu waaba anigu maanaa wax kalaba rababa. War naga daaya fododba. War Warsangeliyo, Warsangeli, walaalayaal, mana maqlasaan? Warsangeli baan la hadlayaa. Dhulbahanta horta wuxuu doonayaa qaxar, wuxuu doonayaa Ceerigaabo ama in qaxar ay ku noolaato oo waxaa weeye cidba ku noolaan weydo, ama in maxaan ku idhaahdaayey reeshii Isxaaqna buurta fuulaan, annahan bannaankayga raaxaysto. Sida halkan dhinacana waa sidoo kale. Warsangeliyo, idinku maxaa rabtaan? Warsangeliyo, walaalayaal, mid sameeya, waa idinla talaya anigu. Nala waasha, walaalayaal, nala waasha. Warsangeliyo, iska waasha, iska waasha. Wax maanta wax aad kalo oo aad samaysaan male, inaad waalataan baa rabnaa. Nala waasha. Waa inaad nolosha waalida aad fahantaan, nolosha waalida waa inaad la qabsataan, waa inaad waalataan. Ceergaaba ma doonaysaan, Warsangeliyo? Waa inaad waalataan, waa inaad waalataan baan rabaa, oo aad maxaan ku rahdaa qof dadka iska laysaan oo idinku islaysaan oo waxa weeye Ceerigaabo hoobiya u miistaan oo aad cidba wax idinka qori weydo oo masaajidada. Waa maxay, Warsangeli? Maxaa khaldan, Warsangeli? Waan shiranaa. Haye, waa shirteen, soo shira, walaalayaal, soo shira. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay waalida aan waalanahay oo kale aad la waalataan. Haddaad shirtaan oo aad si miyir qabto u shirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, Warsangeliyow, oo aad waalan weydeen, ma noolaanaysaan. Maanta Geeska Afrika qof waalan unbaa ku noolaan kara, qof waalan baa ku noolaan kara. Isaaq way nala waasheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tabtaan u waalanahay hadeer bay u waalan yihiin. Yes, waalidu ha noolaato, waalidu ha shaqayso. Haye, soo waalo adiguna, Warsangeliyow, dharka iska soo bixi, soo waalo, dhuxushaada soo marso, adoo madow oo waalan oo qac ah oo la dhahayo qofkan miyuu soo jeedaa mise wuu soo jeedaa baa ku doonayaa, oo geligaaga dhuxuli soo mariyey meelihii aad dhuxusha ka shidan jirteen intaad tagtaan galgasha. War qofkan muxuu ahaa? Waa la yidhahdaa waa Warsangeliba. Si toosa usoo waasha. Haddii aad waalan weydaan oo aad qac noqon weydaan, qac nolol ba heli maysaan. Maalintaad waalataan baa nolol idinku horraysa. Nala waasha, walaalayaal. Warsangeliyow, beesha Majeerteenana walaalaha nahay, markaynu waalwaalano labadeennuba hana qaqabato. Iyadu waa nimankaa iska buurbuuran, iska naaxnaaxay oo waxaa weeye iyadu waxooda saliidooda iyo waxooda iska walaaqanayaan. Intaa dambaa culus, intaa dambaa culus, walaalaheen wayna qaqabanayaan. Walaalayaal, jooga. Haddayna raacaanna khalaas, xaaladdu farahay ka baxda, xaaladdu farahay ka baxda. Warsangeliyow, saasaan idin leeyahay anigu. Dhulbahante isaguna saasuu go'aan qaatay, go'aan buu qaatay inuu waasho. Beri horuu go'aan qaatay inuu waasho. Waa goorma? Waa markuu dhashay. Geel buu dhacay isagoo 9 jiru geel dhacay. Qof 9 jiroo geel dhacayaad aragteen mise waalayn? Qofka 9 jirka geel dhacaya mise waalayn? Way geel xaggeed ku wadaa? De waan haysanayaa buu leeyahay. Meel 9 jir baan geel ku dhacay, maanoo 9 milyan oo qofa baana. Teeda kale, anugu hadda Dhulbaanta waxbaan ku diidanay. Dhulbahante wax badan baan ku diidanahay. Waxaan ku diidanay horta Dhulbahante waxba ma dhacayaanba. War Dhulbahantow, sayteen intaynu geela doonano u doonan jirnay, Ugaadeenka geela kasoo dhici jirnay.
Hawiyaha ka soo dhici jirnay, Raxanweynta ka soo dhici jirnay, Isaaqa ka soo dhici jirnay. Mid Isaaqa beri odayaal Dhulbahantaabaa geel soo ari ka soo dhacay. Mid Isaaqa dhigad bay dabada soo qabteen ari. Tiriibkii dambe sanad ka bacdi bay ku noqdeen. Markaasay dhaheen, "Soo xaree." Warye siiri, hee walaal, warya waa isla kii hadda sanadka hore laga qaaday. Siiree, soo xaree, soo wareeji. Oo wuxuu yaraa milaa ilaa 200 oo neef buu aruuriyey. Dee reerahaas ka soo aruursaday. Markaasuu xoogaa buu isku aruursaday 200 oo neef. Waa nafar Habar Jecla ah oo aan uga dambayn. Markaasuu, "Walaalayaa, miyaan itaal, miyaan daal iyo waxaa, miyaan sanadka haddeer bisheedi baad iga qaadeene, miyaan dadaalin, miyaanan soo dadaalin?" buu taagan yahayba. Ragga nooca ahaa ee Dhulbahante dee awowahay bay ahaayeenba. Ka warran, waan taagnahay, ari doonan maayo, geel doonan maayo, gaari meel waxaa yaanoo diidan. Anigu waxaan doonayaa tabtii baan doonayaa. Adduunkan wax dhac, wax dhab, dhaq, dil, baaci, nafta ka jar, ha kaa jaro baanu ku jirana anagu. Waa imisaan ku jirana intaa? 21 sano, 21 years baan ku jiranaa sidaa. Haddaan Dhulbahantannahay, go'aankaa waa qaadana. Qof dambe oo miir qaba oo Dhulbaanta arki maysaan. Haye Isaaqow, idinka idin taalla, ama carara ama cararina. Warsangeliyow, haddeerba soo waasha. Bil baad haysataan, bishaa ku soo waasha, soo galgasha, soo waasha, idinkoo waalan noo kaalaya. Koolada nayna inta soo cabaada doontaan oo si idinkoo sakhraansan noo kaalaya. Markaad haddaad waalidan taayada fahmi weydaan, khamri baan idiin keenanaa. Taan khamri idiin soo rara idiin keenanaa. Waali, wax waaliya ha laydinka dareemo, wax waali waaliya ha laydinka dareemo, si maaragtay wax waala waalan ha laydinka arko.